Kormeerkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta weheliye ay ku tegeen halka ay ka socoto barbilowga wadada Berbera Corridor oo ah biriijka degmada Dacar Budhuq, oo ah biriijka laga bilaabayo wadada Berbera Corridor, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkadda dhisaysa wadadaasi uu ka codsaday in wadada lagu bilaabo biriijyada u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Dooxan laga bilaabay wadada Berbera Corridor oo ah dooxa degmada Dacar Budhuq ayaa ah doox khasaare nafeed iyo mid maaliyadeedba u geystay bulshada Somaliland ee u kala gooshta gobolada bari iyo caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay injineerada gacanta ku haya biriijkaasi, waxaanay ka warrameen xilliga ay bilaabeen hawshan iyo sidoo kale wakhtiga ay ku dhammaynayaan.
7 cisho baan ku dhammayn doonaa shaqadan sida biriijka loo bilaabo shaqadiisii. Markaasna insha Allah ilaa 7 cisho dambe waan furi doonaa waddada, waddadii kalena waan xiri doonaa, biriijkii baan bilaabi doonaa shaqadiisii.
بدأنا في هذا العمل قبل يومين، وإن شاء الله بحلول يوم الخميس الجاي نكون قد انتهينا من هذا العمل إن شاء الله.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in la sameeyo dooxa deegaanka Dacar Budhuq.
Haddaanu nay dadweynaha reer degmada Laasgeel, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Hawl bay naga furatay dowladdu, waa u ducaynayna dowladda Somaliland. Hawshay naga furatay waxay ahayd macaabilayskayga marka halkaa daadku marayo, mararka qaar uu waagu noogu beri jiray ama 2 cisho uu socon jiray, inaanu qof bila'aadmi iyo baabuurkiisa oo le qaad baan sida aanu ka ilaalino. Oo maanta laynoo bilaabay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisu, wasiirkan ka mid yahay Cabdilaahi Abukur ka mid yahay, ay inoo ballan qaadeen in waddada laynoo bilaabi doono.
Guddoomiyaasha gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ayaa ka warramay dhibaatada uu dooxa Dacar Budhuq ku hayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay da'aan roobabku, waxaana ay guud ahaan ka warrameen ahmiyadda iyo waxtarka ballaadhan ee ugu jirta shacabka Somaliland.
Buundadan aan taagannahay, anuu haddaan ahay maxaan ku dhaha barasaabkii gobolka Saaxil, waxay ii leedahay qiimeyn aad u weyn bay leedahay. Buundadani waxay isku xidhaysaa gobolkayga iyo gobolkii Maroodijeex. Tii koowaad ee isku xidhaysay wey labada gobol. Dhibta naga haysata haddaanu reer Saaxil nahay markaanu Hargeysa ku soconnana waanu ognahay. Dad badan baa waxay odhanayaan wax la dhisayaa ma jiraan, dhagxaan baa meelaha la iska dhigdhigaa. Markhaatigii in loo wada taagnaado oo hadda laynoo sheegay 7 cisho kadib tan marka la dhammeeyo tii kale bilaamayso, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa.
Maanta waxaynu taagannahay waddadii temporary-ga ahayd ee inta waddada biriishka la dhisayo gaadiidku ay marayeen, oo ah waddadan iminka dhinaceenna ay ku jiraan cagafyadu. Hadda waxay socotay maanta ku 3 cisho ilaa 4 cisho dambena wiig baa lagu gebagabaynaya waddadan temporary-ga ah. Dabeedna waxaa laynoo bilaabayaa waddadii weyneyd iyo biriishkii Dacar Budhuq. Maalinba maalinta ka dambaysana horumar baynu ku tallaabsanaynaa. Waxaan leeyahay dadka waxa wanaagsan ha loo sheego.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa waxa uu isaguna ka warramay qaybaha uu ka koobnaan doono biriijkan iyo sidoo kale hawsha wadada Berbera Corridor iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Siduu madaxweynuhu sheegay, innaga waxa priority inoo ah amba mudnaan inoo ah biriishada. Shaqada biriishada in loogu horreysiiyo waa qorshaha qaranka. Waddadana waxay ka kooban tahay waa lix qaybood, lixdaa qaybood oo qayb ka mid ay tahay biriijyada. Shanta qaybood oo kale shirkadda waa lagala shaqaynayaa, laakiin dowladda iyo shirkaddu waxay isla garteen in wixii bridges ah ay shirkaddu ay dhisto. Si meeshaa loo dhiso waa in la helaa meel ay dadku sii maraan muddadaa la dhisaayo. Runtiina si fiican bay u dhisayaan, waxaana noo ballan qaadeen inay ballaarin doonaan haadkan, isla markaana ay si wanaagsan u qaraaci doonaan si ay ugu fududaato gaadiidka culus ee waddada maraya ina si dhib yar ay u maraan. Maanta markhaati baynu ka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan tafaasiil yar idinka siiyo, biriishkani wuxuu noqon doonaa 120 mitir oo biriishka labaad ugu weyn Somaliland buu noqonaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo markuu dhammaado.